Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay, culimmada, xildhibaanada faraha badan iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee noo yimid. Waxaan doonayaa inaan dhammaantiinba idinku soo dhoweyno Kamkunji Islii oo deegaankeennii ahaa, deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka, Mudane Aadan Ducaale, oo noo yimid oo nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo xafladdan. Waxaan u tahniyadaynayaa dhammaanba dadkii halkan lagu xusay laguna shafray. Waxaan leeyahay hambalyo. Culimmada iyo guddiga soo qabanqaabiyana waxaan leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin hawsha fiican ee horumarinta, xoojinta iyo u shaqaynta diinta Islaamka aad ka shaqayseen. Maadaama aan ku noolnahay waddan aan ku tira yarnahay haddaan muslimka nahay, hawshaasi waa hawl loo baahan yahay had iyo jeer. Martida sharafta iyo culimmada dibadda nooga timidna si diiran oo walaaltinimo oo kalgacayl xambaarsan baan idinku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada waddan aad dadkiinni ay joogaan iyo diintiinni ay xoog ku leedahaad timaadeen. Waxaanan idin leeyahay, Isliina haddee waabaad aragteen oo waa magaaladeena. Marka soo dhowaada dhammaantiinna. Waxaan idinku gubaabinayaa, idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.